Hore Kulmiye booti bakayluu leeyahay oo uu baraq lagu leeyahay, markuu sii cararayana boodyo gorayuu leeyahay oo uu qaawan yahay, markuu dadka wax weydiisanayana baryo yatiimeed ayuu leeyahay. Ka yarna marka dib ugu soo noqdo waxaan leeyahay, dee markaad tidhi hal la rajmiyo dhagaxa lagu dilo, aduga maxkamad islaamiyaad haysatay, ma xeer ilaalin baad ahayd, ma madaxweynaad waddanka ka ahayd? Bal adigu taytalkaad ninkan ku rajiminaysaa muxuu ahaa? Markhaatigaad se u haysaa muxuu ahaa? Islaamku afar. Horta dee xisbiga Kulmiye kolley niyow Soomaalida waxay tidhahdaa madax kuu muuqda iyo mid diraawisa midna lagama quusto. Weli dee xisbinimadii iyo hoggaanka haddee dalkee uu sii fadhiyo baa keenaysa in kolba loo jawaabo oo la hadal hayo, laakiin ma mudnaa wax loo jawaabo gebigooduba, runtii ma mudna. Mahmaah saddexa ayaa Kulmiye haysa. Marka hore Kulmiye booti bakayluu leeyahay oo uu baraq lagu leeyahay, markuu sii cararayana boodyo gorayuu leeyahay oo uu qaawan yahay, markuu dadka wax weydiisanayana baryo yatiimeed ayuu leeyahay. Nimankaasi 7 sannadood wixii ay dalkan iyo dadkan ay gashadeen bay garan lahayn, meel alle meel kaga warramaan. Waan arkay wasiirada qaar meesha joogay oo lahaa Taleex baanu tegaynaa. Waxaan aad ula yaabay nimanka fadalkii ay soo jireen aynu ogeyn ee nagu suntay taariikhan 300 oo sano dambe aan naga guurayn, ee ceeb inoo soo hogaamiyey, ee wax ummadda unique ku ah, macnaha marle arag ah inagu sameeyey, ee haddana ilaa iminka intay dadka hor taagan yihiin weli soo hadlaya, ayaa runtii anigu aan halkaas aan leeyahay in loo jawaabo ma mudna. Xafladda ay qabteen weligay been ka casrisanayd oo ka xoog badnayd oo Ilaahay lagaga fogaado tay sheegayeen ka weyn weligay ma arag. Waase ayaan daro. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa habar dheliweeda aleelay ku waalataa. Marka markuu Kulmiya codkii ummadda farabadhnaan ka taagan yahay, dee dadka waxay doonaan ha u sheegaan, laakiin anu qurba joog fara badan maan arkayn. Waxaan tobaneeye ahaynba qurba joogku ahaayeen, laakiin dad ay soo ururiyeen ayay u badnaayeen oo meelaha mushahaarooyin yaryar weli xukuumadda ka sii qaata. Laakiin 96% ummaddu way ka tashatay xisbiga Kulmiye. Waxaan sugaynaa intuu sanduuq dhigaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonaya oo kale anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya inaan laba kelmadood aba saddex kelmadood aan idhaa. Xildhibaan Maxamed Abiib kelmad baan odhanayaa, ayaan u odhanayaa runtii. Barkhadna kelmadna waan odhanayaa, kelmadna waan u odhanayaa. Ku yaroo maalin dhoweyd si xun u aflagaadoonayana kelmad baan leeyahay. Kaaya runtii abti baan u ahay isaga. Waxaan leeyahay abti, waad ii mareexaamaynaysa, qoys Soomaaliyeed oo dhisan ayaad aflagaadaysay, hooyaad aflagaadaysay, inantiinii baad aflagaadaysay. Barkhad waa xildhibaan oo ku soo baxay 21,000 oo cod buu ku soo baxay. Runtii saaxiibkay Barkhad maan jeclaysan inuu u jawaabo, rikoord buu haystaa, waa xildhibaan ummadeed, laakiin dee inuu shimbirtii dhaqaaqdaba ka daba duulo runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waan jeclaan lahaa madalaha qaarkood Barkhad inaanu ka jawaabin, hadallada qaarkoodna aanu ka jawaabin, uu ka qaata mas-uuliyad. Ka yarna marka dib ugu soo noqdo waxaan leeyahay, dee markaad tidhi hal la rajmiyo dhagaxa lagu dilo, aduga maxkamad islaamiyaad haysatay, ma xeer ilaalin baad ahayd, ma madaxweynaad waddanka ka ahayd? Bal adigu taytalkaad ninkan ku rajiminaysaa muxuu ahaa? Markhaatigaad se u haysaa muxuu ahaa? Islaamku afar marxaladood bay markay rajmin gaadho, afar marxaladood meel mid ka mid ah hadday tiraa humaag baan arkay, markhaatigaas ugu jabaa. Adna rajmin baa tidhi. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ay soconaysaa waraaba iskama celiso. Waa niyo Somaliland cadow fara badan ayay leedahay oo ku gadaaman oo jiritaankeeda iyo nabaddeeda ka xun. Waagii aanu yareyn markaanu cadaloolayno amba aanu caylaysiga ciyaarayno, dee dab baa la isku tuuri jiray, qoryo daba. Waxaanu ka baqanaynaa in qorimadooba laynoo raaciyo. Waxaanu leenahay Xukuumaddu si aan arrintii Laascaanood u dhacday ee layskaga keen hor keenay shacabka iyo dowladda ee maanta baabaa iyo oodolululka iyo halaaggaa dhalisay aanay uga dhicin gobolka Awdal ee cadow aanu inoo soo dhex raaci lahayn, xukuumaddu Maxamed Abiib ammaankiisa ha sugto. Haddii kale hadhow anigu runtii sirdoon ma ihi oo idi odhan maayo xog baan hayaa, laakiin caqliyan waxay i siinaysaa inaynu feejignaan dheeraada yeelanno oon qori Madoobe laynoo dhex raacin, hadhowna inagu aynaa faraha isku fiiqin. Waxayn nidhi waa iska camalu saalixaadoo waynu isyar eedaynaa, waynu isyar xidhnaa, waynu isa soo daynaa, waynu isyar eryanaa, laakiin dee intan inagu waxaan samaynaa rag baa inaga dhex shaqaysanaya cadowa oo doonaya inay isku keen dhuftaan.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.